Waay, macnaheeda markaa waxaad leedahay Khadar Laangare oo awood ka haysta madaxweynaha xukunku ka dhammaaday 13-kii Nofembar, Muuse Biixi Cabdi, ayaa awooddii ku shaqaysanaya ciidamada booliska.
Wax saameyna kuma le taliyo oo maqnaanshiisii joogistiisu waa isku mid baan u arkaya, maadaama isagoo maqan ficilada noocaasa lagu kacay.
Daawadayaal, waxaa dhowaan laga eriyey shaqada ciidamada birmadka ee ciidamada RRU da loo yaqaano laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamadaasi, iyadoo markaasi ciidamadaasi looga eriyey hab qabiilaysan iyo sidoo kale xaqoodii oo la duudsiyey. Cabdiraxmaan Xuseen Cali oo ka soo jeeda beesha Garxajis iyo sidoo kale Yaasiin Kayse Muuse oo ka soo jeeda beesha Dhulbaante ayaa si isku mid a shaqada looga eriyey, iyadoo markaasi ay ku tacadiyeen saraakiisha sare ee ciidamadaasi. Awoodda shaqada lagaga saarayna uu lahaa taliyaha ku-xigeenka ciidamada birmadka Khadar Laangare oo ka soo jeeda haybta madaxweyne Biixi. Haddaba khadka telefoonka hadda waxaa si toosa ugu jira Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhowow, bal warbixin kooban naga sii sida markaasi shaqada laydga eriyey iyo tacadiga idgu dhacay.
Walaalaad mahadsan tahay. Anigu waxaan ciidanka birmadkaanu ka mid ahayn lan aniga iyo in la yidhaahdo Yaasiin Kayse Muuse. Marka anigu muddo 23 sannadood ayaan ciidanka birmadka ahaa. Markaas 19-kii bisha ayaa aniga laysoo xidhay. Yaasiinna maalinimadaas unbaa la xidhay. Kabacdi markii nala xidhay, muddo aanu ku xidhnayn xerada birmadka, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu Khadar dabe iyo in Axmed Tiiro wada socdaan noo yimaadeen. Dabeedna waxay nagu idhaahdeen eedayada, iyadoon marka hore waxba aanay nala wadaagin, waxay nagu idhahdeen labadaa nin soo saara. Waanu soo baxnay. Waxay nagu idhahdeen shaqadii waa laydinka eriyey, reyskana dhiga, reerihiinaa soo raacdeen. Waxaan ku yidhi xuquuq baan leeyahay, 23 sannadood baan ciidanka usoo shaqaynayay. Haddaad dembi igu haystaan, xaq waxaan u leeyahay inaad dembigayga daba qaadaan, maxkamad lay horgeeyo. Haddii dembigaasi uu caddaadana shaqadaan sidaa kaga baxo, haddii kalena aan dee shaqadayda aan ku jiro. Laakiin markaad leedahay shaqada waan kaa saaray, gurigiina kama shaqeeyo, dee jaariyaddaa la yidhahdaa waanu ku bedelay, iska tago, mid kalean u yeedhanaynaa. Sidaa markay dhacday, wax su-aala imay weydiin. Waxay igu yidhaahdeen uun maxay tolay dhaliilaha lagugu haysto waxa weeye reerkiinaad si toos usoo raacday, Facebookkaaga eerso. Markaa Khadar si jees jeesa, isagoo si jees jeesa Khadar Laangare ila hadlaya, igu yidhi shaqada waanu kaa saarnay, ciidanku waxay amar ku qabaan hadday bixi waayeen inaad saartaan.
Waay, maxay oo eedeymuhu kuu jeediyey adiga inanka kaleba maxaa ka mid a?
Inankaa kale waxaa la lahaa Khaatumo sawirkeeda, sawirkan qolada Dhulbahante garaadi waxaan dee ay soo dhigtaan ayaad meesha soo dhigteen. Aniga laakiin wax dembi ah oo ay ii sheegeen oo yidhahdeen waxaas dadkiinaad soo raacday eerso. Khadar Laangare wuxuu ku yidhi Khadar Guur maxay isu tihiin? Waxaan ku waa xildhibaan Garxajis baanu anigu u aqaanaa. Eerso haddaba adigu reerkiina iyo waxaad ka shaqayso, ayuu igu yidhi, ma garanaysaa?
Marka maxay tahay ficilka uu kugu helay ee adiga iyo Khadar Guun ka dhex dhacay?
Khadar Guur maalmo dhaweedu taliyaha ciidanka eedeynayun baan yare dhowr jeer sheergareeyo, saasunba bostigayga ugu jira.
Markaa sheertii ayuu kugu leeyahay eerso Khadar Laangare.
Haa, eerso, haa. Dadka ba iskama inaan aqoon Khadar markaa waktigaa dadka xildhibaanta Somaliland inuu ka mid yihiin baan ii caddayd, laakiin wax kaloo xidhiidhoo naga dhexeeyay ma jiro.
Way, Cabdiraxmaanow, markaad ciidamadii sanado badan ku jirtay, maanta shaqada lagaaga eriyey inaad mid ka mid a xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday sheergaraysay, sidoo kalena Yaasiin shaqada lagaga eriyey beesha deegaankiisa Dhulbahante oo ka gadoodsan xukuumadda oo xukuumadda kasoo horjeeda inuu markaasi aragtidoodii uu markaasi la wadaagay oo uu social mediasa ku cabiray, maxay noqonaysaa? Qaab noociya baad u aragteen idinku?
Waxay noqonaysaa walaal kala qaybin ciidan iyo ciidanka dhexdiisa oo moraal jab iyo niyad xumo lagu abuurayo. Waxay ahayd hadday inuu caqligoodu shaqaynayo xataa ninkaa magaaladiisu, aniga bal waxay doonaanba ha yeelaan, ninkaa magaaladiisu ololeyso ee waxa socda dadkooda ku dhacaya ay arkayaan, inay wax kastoo uu sameeyo ay ugu dulqaataan bay ahayd, laakiin damiirkooda wuu siin waayey. Waa kala qaybinta ciidanka noocaasi ayay noqonaysaa. Isku dulnoolaanshaha meesha ka jira iyo sharci la-aanta oo sharciga gacanta lagu qaata ayay ku tusaysaa.
Way, Warar baana soo gaadhaya oo marar badan sheega Khadar Laangare oo ah taliya ku-xigeenka birmadku inuu ka awood weyn yahay ninka la yidhaahdo taliyaha markaa birmadka haysta, oo isaguna beeshaad adigu kasoo jeeda, oo markaasi hoggaanka ciidamada uu isagu siduu doono u maamulo Khadar Laangare. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaad nooga xaqiijin kartaa?
Waxaan ku odhan karaaba xataa shaqada jananka meesha, jananka ciidanka shaqada isagaa hayaanba ku leehayo, iska daa hogaanka birmadkee. Waxaan isagay kasoo fushay, go-aankana isagaa iska lahaa. Eriga iyaga taliyaha jananka ciidanku wuxuu ku maqnaa Berbera, mabuu jooginba. Waxaad dareemaysaa markaa kalsoonida iyo kalsoonida intaa leeg isagu sameeyey isagoon janankii aan la wadaagin. Midda kale, haddaan dembi lahay, waxay ahayd jananka ciidanku inuu yidhaahdo ninka faylkiisa iyo keen, faylkiisa caddaynaya inuu qof xun yahay, inuu qof wanaagsan yahay. Qofka askariga markuu dee maganaysa dembiile yahay, faylashiisa wasakhaysan, ganaaxyaa ugu qoran, shaqa sagsaag ba ugu qoran, waxaasoo dhan baa laga soo helay. Inuu faylkayga eegaabay ahayd.
Marka jananku waa Maxamed.
Arkaya isagoo taliyuhu maqan in telefoon lagula hadlo, la yidhaha labadaa qof shaqadaanu ka saaray, waanuna erinay cadaalad darro darteedoo sidaan aanu shaqada kaga baxno, nasiib daraanu ah.
Jananku markaa waa Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Aa, waxaa lay sheegay maalinimadaa la eriyey inaanu jooginba Hargeysa.
Waay, macnaheeda markaa waxaad leedahay Khadar Laangare oo awood ka haysta madaxweynaha xukunku ka dhammaaday 13-kii Nofembar, Muuse Biixi Cabdi, ayaa awooddii ku shaqaysanaya ciidamada booliska.
Wax saameyna kuma le taliyo oo maqnaanshiisii joogistiisu waa isku mid baan u arkaya, maadaama isagoo maqan ficilada noocaasa lagu kacay, awoodda isagaa iska leh hadal.
Eedayntan aad soo jeedisay, Cabdiraxmaano, waa eedayn aada u culus. Adiga ma laga yaabaa inay dhibaata kaaga timaado?
Way dhici kartaa in dhibaata igaga timaado, inay dabagalaan iyo inay dee awooddii gacantoodii ku jirtaa, wax kasta way u suurageli kartaa inay igu sameeyaan. Anugu miskiin yaroo 23 sannadood waqtigu kaga lumay, ciidanka qaranka usoo dhaawacmay, dalkiisa iyo dadkiisa wax kasta duruuf kastuu ku qabo aan islahaa waddankaaga ku ilaasho ayaan ahaa. Maanta si yaroo dhib yaroo 2 minid gudahooda in la yidhaahdo ninkaygaa 23-ka sannadood usoo dhaawacmay, dhibaato kasta usoo maray, in la yidhaahdo dibaddaad uga baxaysa shaqada, dareyskana annagaa le noo dhig siday meheraday leeyihiin, dee way u suurogeli kartaa inay wax kalena igu sameeyaan iyo inay soo xidhaan iyo inay wax kasta samayn karaanba way u furanta, waayo awooddii bay haystaa.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan.